Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiisa magaalada Garowe. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo ansixiyay heshiisyada damaanad qaadka maalgashiga iyo hindisa sharciyeedka duulista rayidka ee hawada. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo maktabadii ugu horreeyay ka dhagax dhigay magaalada Baydhabo. Xisbiga mucaaradka ee UCID oo sharci darre ku tilmaamay xadhigga siyaasi Ramaax oo maalintii sagaalaad ku xiran Hargeysa. Dowladda Maraykankuna muwaadiniinteeda waxay uga digtay inay u safraan dalka Ciraaq. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawadayaal warka telefishinka aad ku daawan doontaan, waxaase kasoo horeeya qadar xayeysiisa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkiiyo fidsan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee dowladda Soomaaliya ayaa ansixiyey hindisa sharciyeedka damaanad qaadka maalgashiga iyo hindisa sharciyeedka duulista rayidka ee hawada Soomaaliya, siduu warbixinta inoogu faahfaahinaya wariyaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
Kalfadhigani ayaa ahaa kalfadhiga lixaad kulankiisa 28aad ee mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana kulankani shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajandaha kulanka ayaa ahaa oo codaynta heshiiska damaanad qaadka maalgashiga darafyada badan iyo akhrinta saddexaad sharciga duulista rayidka ee hawada Soomaaliya, waxaana mudanayaasha hortegay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda duulista hawada Soomaaliya. Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa cod gacantaag ah ugu ansixiyey heshiiska damaanad qaadka maalgashiga darafyada badan, waxaana ogolaatay 139 mudane, waxaa diiday hal mudane, waxaana ka aamusay laba mudane. Sidaas ayuuna heshiiska ansax ku noqday, waxaana mudanayaasha u mahadceliyey gudoomiyaha guddiga.
Kasoo shaqeeyey oo guddiga dhaqaalaha iyo ganacsiga. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud oo iyana goobjoog nala ah, hadda nala fadhiyo oo shaqo fiican nagala soo qabtay. Waxaan ka codsanaynaa wasaaraddu inay dhaqan geliso xeerkan, maadaama markii labada gole uu ka gudbo annaguna aan kula xisaabtami doono. Mar labaad waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib mudanayaasha Golaha Shacabka ayaa akhrinta saddexaad mariyey sharciga duulista hawada, waxayna si adag uga doodeen sharcigan.
Uma baahninba xataa in dee xalkan laga ansixiyo. Sidaa darteed intaasun baanu ka saxaynaa. Waxaan jecelnahay oo runtii aada iyo aada xildhibaanada ugu boorinaynaa, hawl badan baa gashay, wakhti badan buu soo jiitamayey, ahmiyad weyn buu dalka u leeyahay in maanta la isdhaafiyo. Wabilaahi towfiiq.
Iidaha u madax bannaanaata ee ayaanan bilaabin khilaaf inay oo ka dhasho wasaaraddii markii aan wasaarad kale ka hoos dhisno oo laba wasaaradood muxuu ahay guddigiia waxaa iska noqonaya wasaarad. Hadda maalin dhaweete miisaaniyaddii waxaa la hooska aan miisaaniyad markaan ansixinayn waxaa dhibaato noqotay, sidaad la socotiin, guddiga masiibooyinka, wasaaradda masiibooyinkana waa jira.
Inta aanan baarlamaanka lagu wareerinin, guddoomiyaha guddiga iyo wasiirka in la siiyo si baarlamaanka faahfaahin ay oga dherjiyaan, wax ay ka duulaan ay helaan, maadaama ay qarannimadii Soomaaliyeed ay saameynayso.
Dooda kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ansixiyey sharciga duulista rayidka ee hawada Soomaaliya, waxaana ogolaatay 140 mudane, hal mudane ayaa diiday, waxaase ka aamusay hal mudane. Waatan xogayaha guddiga gaadiidka xildhibaan Farxiyo Muumin oo u mahadcelisay mudanayaasha Golaha Shacabka.
Midda kale, waxaa idiiga mahadnaqaa runtii sida wanaagsan ee maanta aan uga wada doodnay ee inoo muuqata sharcigan muhiimadda iyo mudnaanta uu leeyahay dalkeena. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaana rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badanne in aqalka sare intuu ansixiyo madaxweynahana uu saxiixo, sababtoo sharcigan waxaa ka dhalin doona runtii xeer nidaamiyayaal aad u badan.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Garan ayaa magaalada Baydhabo ka dhagax dhigay maktabadii ugu horeysay ee magaaladaasi yeelato, sida warbixinta inagu faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay wehelinayeen qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo aqoon-yahano, waxuu maanta Baydhabo ka dhagax dhigay maktabadii ugu horeysay oo laga hirgelinayo magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Munaasabad kooban oo ku aadan dhagax dhigga maktabadan oo hal abuurkeeda iyo fikirkeeda dhismo ay lahaayeen aqoon-yahano reer Koonfur Galbeed ah, wuxuu madaxweynaha ballanqaaday in ka maamul ahaan wax walba ay kala shaqayn doonaan.
Inta uu dhismaheeda uu socdo. Brofesor Cabdi Maxamed Kuusow oo ka mid ah aqoon-yahanada ku howlan hirgelinta maktabadan ayaa sheegay in maktabadan ay noqon doonto halka lagu keedin doono, sidoo kalena laga heli doono caadada dhaqanka iyo taariikhda soo jireenka ay leeyihiin dadka deegaanada reer Koonfur Galbeed.
Geeka sidii ada aragaasayba may bandhigne, may dhagax dhignayha oo may shiid dhignayha walaa una ka magacaawni Maktabadda Koonfur Galbeed. Ya geek shiid dhigni. Ulajeedadana hob ana keentaabada ulajeedadun dareenga ka salaysanta sidiiaba macnihi dareenkana may ayaa sida shaleediye ibna aadan umud shakhsa dowlad walkastaba haato iyo ka hormara korta may buaha aqlow macnihi umud aqlaley ka hormara korta. Marka ma is ernay wadankun dhibaha mari dagaala dhii waqti dheeraha mari. Marka ma is ernay sida shaleediye dagaalkii horumarlaanta dhibkun lunku baha koro may buaha ma ee macnihii umutii banziin intii ling helo banziinkii la gadgado beesasaas linka qiibi maya may etaaha umuti iyo intii wal qobsadaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa u mahadceliyey dhalinyarada iyo aqoon-yahanada isxilqaamay ee ku howlan hirgelinta maktabadan.
Waxaan rabaa inaan halkan si gooni aan uga mahadceliyo dhallinyaradan isxilqaamay oo wakhtiga dheer aan isla soconnay oo reer Koonfur Galbeed uu hogaaminayo Profesor Kuusow. Runtii annaga naftirka annaga waxay noo tahay dhiirigelin weyn haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dad aqoon-yahano ah oo isxilqaamay oonan waxba rabin oon dan kale lahayn oo dalkoodii dadkooda inay hormariyaan rabaan waa koow wey, waana wax lagu farxo. Annaga naftirka annaga wakhtigan ay nagu soo aadeen iyo jaaniskaan aan u helnay farxad iyo dhiirigelin gooni ay noo tahay.
Madaxweynaha waxa uu sidoo kale uu ka hadlay muhiimadda maktabadan ay u leedahay dadka deegaanada Koonfur Galbeed iyo taariikhdooda.
Maktabaddii Koonfur Galbeed, maktabaddii Baydhabo ma aha, waa maktabad loo suubinayo Koonfur Galbeed oo dhan, dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan ay leeyihiin. Waxay ka mid tahay horumarinta iyo kor u qaadinta waxbarashada dadka reer Koonfur Galbeed yay bilow u tahay oy ka mid tahay qaybtii ugu muhiimsanaydna ay tahay. Haddii bini aadanka aanan maskaxda laga dhisin oon wax la barin oon horumar maskaxeed uu helin oo horumar aqooneed uusan helin, ma suurtagelaysa in jahli iyo faqri iyo dhibaato iyo ciriiri in laga baxo. Marka waxyaalaha muhiimadda noo ah oo priority-ga koowaad aan siinayna ay ka mid tahay waxbarashada. Meel dadka reer Koonfur Galbeed ay leeyihiin oo maktabada oo manhajkoodii yaallo oo taariikhdoodii taallo oo waxbarashadoodii taallo oo ninka ardayga ah iyo ninka macallinka ah meel kasta uu joogaba intuu wixii uu soo xasuusto uu soo baxo uu imaan karo, uu ka fiirin karo oo ka arki karo inaan helno waa muhiim.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland ayaa sharci darre ku tilmaamay xariga siyaasi Ramaax oo maalintii sagaalaad ku xidhan magaalada Hargeysa. Siduu warbixinta noogu faahfaahinaya waryaheena Warsamo Laacdheere.
Xogayihii hore warfaafinta xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Kayse Cabdulaahi oo warbaahinta kula hadlay xaruntooda ayaa ayaan darro ku tilmaamay xadhigga xogayaha arrimaha gudaha xisbigaasi Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax uu maalinimadii sagaalaad xabsiga ugu jiro. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo uu ka noqday dacwad hore uga gudbiyey gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo sheegay inuu ku gofay shakhsiyadiisa, islamarkaana ka sheegay warar aan sal iyo raad toonna lahayn.
Waxaannu doonaynaa maanta inaannu bulshada la wadaagno xadhiggii sharci darrada ahaa ee khayru dastuuriga ahaa ee lagu haystay xogayihii arrimaha gudaha Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax inuu weli sii socdo. Guddoomiye Baashe siduu uu sheegay taliyaha CID da afkiisa ka wada daawanayseen oo YouTube-ka iminkaba ku jirta, wuxuu sheegay inuu Baashe isagoo lugihiisa ku socdo, guddoomiye Baashe isagoo lugihiisa ku socdo si shakhsiya uu soo dacweeyey Ramaax, iyadoo aan xadhiggiisaa cid kale ku shuqul lahayn. Baashe 30-kii bisha wuxuu warqad cafisa u qoray hay'adaha ay khusayso sida xeerlaalinta, Iyo maxkamadda maalintaa wixii ka dambeeyey Ramaax wuxuu u xidhan yahay sifo khayr sharciya buu ku xidhan yahay, oo awood sheegasho ah, oo handidaada, oo hanjabaada, oo aargoosiya. Maanta 9 bay u tahay, jeelka weynee Hargeysuu ku jiraa, 9 cishuu maraya. Xisbiya waxaanuu u xidhan yahay dhaliil uu dhaliilay xukuumadda. Xisbiyada mucaaradka waxay ku aasaasan yihiin xeer laydhaa xeer 14. Xeerkaasi wuxuu siiyey xuquuq. Article 8 xarfihiisa R iyo J waxay caddaynayaan in xisbiyadu dhaliili karaan wax. Xisbiyadu inay wax dhaliili karaan, ummadda u soo bandhigi karaan, wax iftiimin karaan, cid alla cid ku qabsan kartaana aanay jirin. Ninka mas'uulkaha marka wax laga sheego ee institutionka uu mas'uul ka yahay la yidhaahdo war waxaa iyo waxaasaa wasaaraddaada ama waxaa iyo waxaasaa khaldan, maaha inuu kaga jawaabo xadhig iyo carjuuqna inuu kaga jawaabo maaha. Waa ogeydanoo xukuumaddeennu 3dii biloodee u dambaysaba way doobinaysay, way iskaga daydeenoo xitaa agaasimaal doobinayaan arkay. Waxaan u arkaa inay ku qaateen gacmaha sharcigii. Cod dheer baannu ku cambaaraynaynaa. Waxaan u sheegaynaa xadhiggaasi inuu yahay xadhig khayru dastuuriya oo sharci darro ah oo hanjabaada oo handidaada. Waxaa ogeydeen keligiiba maahee xisbiyada mas'uuliyiin kaloo maalin dhaweed iyadana loogu hanjabayo waannu soo xidhxidhay, waanu idin dacweynaynaa, oo anugu aan ka mid ahaa. War sharciga ma iyagaa leh? Sharcigu ma gurigooduu yaallaa? Sharcigu wuu noo wada dhexeeyaa. Ragga tiifiyada soo istaagaya ee le waxbaan dacweynayaa inay ummadda ka xishoodaan weeye.
Weli lama oga sababta dhabta ah uu xabsiga ugu jiro siyaasi Ramaax iyo cidda ka dambaysa dacwad kale uu sheegay in laga soo gudbiyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Maroodijeex. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddiga amniga ee baarlamaanka Puntland ayaa kormeere ku tegay saldhigyada booliiska ee degmada Boosaaso, siduu warbixintan ugu faahfaahinaya waryaheena Cabdiqani Axmed Boos.
Guddida amniga ee golaha wakiilada baarlamaanka Puntland ayaa kormeer ku tegay qaar ka mida saldhigyada magaalada Boosaaso, waxaana muhiimadda kormeerkooda uu salka ku hayay sidii ay wax uga ogaan lahaayeen baahiyaha ay qabaan saldhigyadu iyo sidoo kale xaaladda maxaabiista iyo saldhigyada shaqada ka socota. Xildhibaanadan ayaa waxa ay kormeer ku tageen qeybaha kala duwan ee saldhigyada, iyagoo oona la kulmayey qaar ka mid ah saraakiisha saldhigyadaasi, islamarkaana ka xog wareysanayay xaaladda maxaabiista. Kormeerkooda kadib ayay waxay shir jaraa'id ku qabteen saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso, oo ah halka laga maamulo saldhigyada degmada Boosaaso, waxaana halkaasi warbixin ka siiya xaaladda saldhigyada iyo sidoo kale xaaladda ammaan ee gobolka Bari taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari, Xuseen Cali Maxamuud.
Annagu shaqadaan hayno waa shaqo aad iyo aad u dhib badan markii dhan laga fiirsho. Waa shaqo ummad loo shaqaynayo, waa shaqo ummadda maanta joogta markaad u shaqaynayso waa la wada garan karaa caqabadaha jira iyo waxa jira. Waxaan leenahay annaga si dhow baan u shaqaynaynaa, wixii naga go'anna waa inaan saacad walbaba u taagnaano. Maaha waxaana naga maqan duruuf waa jiraysaa adduunka, qof waxa weeye la kaafiyi karaa ma jiro, laakiin waxaan xaqiijinaynaa inaan bulshada si dhow ugu adeegno, daacadnimo ugu adeegno, dadku ay noo siman yihiin, u dhibrinno, haddana aanaan sharwado sii dayn. Waxaan dadka u haynaa oo u kala guraynaa oo aad aragteen waxay tahay inaanu xaqiijinno qof walbaba waxaan ku soo xiray ama loo keenay asagoo loo cadaalad samaynayo inaan uusan sharwada naga fikan. Wax waa dhacayaan oo adduunaa la joogaa, population badan baa ku nool gobolkaanu, gobolka ugu weyn weeye Puntland, haddaanba Soomaaliya mararka qaybtood baaba la yidhaahdaa. Ummadda ku noolna waa aragtaanin. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar aflaadba soo dhowaada baarlamaanka, guddiga amniga. Annaga shaqadeedu waa aragteen, ininkaa ka warbixin doona.
Cabdicasiis Siciid Gacmey oo ah guddoomiyaha guddida amniga ee golaha wakiilada Puntland oo ugu dambeyn ka hadlay shirkan jaraa'id waxa uu sheegay in waxyaabo wanaagsan ay ku soo arkeen saldhigyada magaalada, islamarkaana ay dib ugula noqon doonaan golaha wakiilada ee Puntland.
Wax kalena umaana socone, waxaanu u soconnay xaaladda amniga inaannu daraasayno, wixii aan kala kulannana shacabka Puntlandna aan u sheegno, dowladdana aanu u sheegno, sababtoo ah wixii jira haddaan la isu sheegin dee wax kale oo la isu sheegayaa ma jidho. In xaqiiqda laga hadlaana aada u qiimo badan. Runtii saaka annagu waxaanu ku wareegnay saldhigyada booliska, waxaanu tagnay xafiisyadooda, kuwa wax lagu baaro, OB-ga meesha la yidhaahdo oo dee saldhigaba laga soo galo, iyo meelahay maxaabiistu ku xidhan yihiin. Runtii saldhigan hadda aanu joogno nimanka ku jira lama odhan karo maxaabiis weeye, niman albeergo qaaliya jiifa waxba kama duwana. Justi waxaa ka maqan xorriyaddii, xorriyadduna waxay kaga maqan tahay dunuub ay galeene la yskama soo qaban. Waayo su'aalahaanu weydiinay waxaanu ku nidhi idinkoon cidna ka baqayn noo sheega ninkii xaqdarro ku xidhan. Kulligood waxay qirteen inay dunuub ay galeen ay ku xidhan yihiin bay qirteen. Waxaanu kontaroolnay marka meesha ay seexdaan, gogasha ay ku seexdaan iyo meesha ay degan yihiin nadaafadeeda. Runtii aad iyo aad baanu ugu bognay. Wixii baahiya ah iyo caqabaada oo aanu aragnayna waxaan ballan qaadinaa inaan baarlamaanka hordhigno, dowladdana la wadaagno. Insha Allahuna waxaan rajeynaya in wax laga qabto.
Kormeerkana ay xildhibaanadan ka socday guddida amniga ee golaha wakiilada Puntland ay ku sameynayeen saldhigyada magaalada ayaa qayb ka ahaa kormeero kala duwan oo ay kula kulmayeen madaxda amniga ee gobolka Bari. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Guddiga nabadeynta ee gobolka Mudug ayaa soo dhaweeyey go-aan lagu raadinaya nabadeynta gobolka Mudug, siduu warbixinta inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Kulankan oo loogu magacdaray nabadda gobolka Mudug ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgaradka, nabadoonada iyo madaxda gobolka Mudug ee maamulada Puntland iyo Galmudug. Kulankani oo socday muddo 6 beri ah ayaa waxaa looga arrinsanayay sidii nabad waarta looga hirgelin lahaa gobolka Mudug oo muddooyinkii dambe dagaal beeleedyo ay kusoo laalaabteen. Cabdifataax Maxamed Sugule oo ku hadlayay afka hay-adaha ka shaqeeya arrimaha nabadda ayaa warbaahinta u akhriyey qodobada kasoo baxay kulankaasi.
In lagu dhawaaqay nabadgelyo buuxda oo waarta oo baahsan in gobolka Mudug laga hirgeliyo sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allah. Waxaa kaloo la isla qaatay in nabadda dhammaan waxgaradka iyo bulshada gobolka Mudug ku nool ay mas-uuliyad ka wada saaran tahay, qof kastana la rabo kaalintiisa inuu ka qaato, aysan cid gaar ah mas-uuliyaddaas saarnayn. Waxaa kaloo la isla qaatay qorshaha nabadda iyo istaraatiijiyadda nabadda la dejiyey in la qabto saddex gogol oo nabadeed. Gogol nabadeed in lagu qabto galbeedka Mudug, ayna ka soo qaybgalaan beelaha walaalaha ee dega galbeedka, ayna ku wada xaajoodaan heshiis nabadeed oo waara oo buuxana ay ku gaaraan. Sidoo kale waxaa la isla qaatay in gogol nabadeed lagu qabto bariga Mudug, ayna ka soo qayb galaan beelaha walaalaha ee dega gobolka Mudug, bariga Mudug dega ay ka soo qayb galaan, halkaasna ay ku dhammeeyaan wixii maaragtay nabad buuxda si loo gaari lahaa ay ku dhammeeyaan. Waxaa kaloo la isla qaatay in gogol saddexaad lagu qabto magaalada Gaalkacyo markay labada gogolood soo dhammaadaan, halkaas oo lagu dhammaystiro laguna ducaysto in nabaddaas la gaaray Ilaahay uu sii waariyo, qof kastana oo Soomaaliyeed iyo caalamka meel kastoo la joogana la gaarsiiyo in halkaas nabad ay ka dhacday loona baahan in la fuliyo.
Dhinaca kale, qaar ka mid a nabadoonnada gobolka Mudug ayaa dhankooda ka hadlay kulanka.
Qabaa'il islaynayay oo shaydaan qaalin ku dhex furay oo habla sii daynayay intana ku xuro qaalinkiina intanagyada laga reebo ee gacantana laysu saaro wixii islaynayay, xabadda miyo khayrdarrada mana ayan ka dhicin baan Ilaahay ka baryaynaa kana rajaynaynaa. Ololaha yaga iyo waxaan hadda ku jirnaana sidaas weeye. Saddexda gogloodna midna waxaa la dhigayaa qorax ka soo baxa, midna qorax udhacaa la dhigaya, gogosha saddexaadna Gaalkacyaa la dhigayaa. Aamiin, Allaha noo aqbalaan leenahay.
Waxaan rabnaa in culummadu qur-aanka ku akhrido, ku ducayso.
Waxaan xasuusinaynaa dadka inii imaanaya ama baaqa halka laga soo jeedshay ma ahan wixii inta la iskugu yimaado meesha sambuus lagu cuno la odhan jiray nabad baan sheegnay. Ma ahan maantay. Waxaanu rabnaa meesha ugu hoosaysa oo miyiga iyo meesha halkaan aan ka hadlayno in la isku yimaado, la wada hadlo sidii loo wada degi jiray, saa wax u wada cuni jirteen, saa u wada noolaan jirteen, inaa u wada noolaataan baan rabnaa. Hadalka aan raadinaynaa waa intaas. Ummaddu waxay u socotaana waa halkaas. Waxaan leenahay maantay gacnaha ka buuxsada, soo dhoweeya, wada daaqa, wada cuna, wada cabba.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee Puntland Maxamed Xasan Waloore ayaa taageeray qodobada la isku raacay.
In maantay shirkii noo soo bilowday 30-ka bisha ee saddexda goglood looga baaqahay loogana tashanayay inuu maantay dhalay mirihii loogu talagalay, welina uu sii soconayo ilaa bisha 20-keeda laga gaarayo. Waxaan rajaynaynaa inaan wacyigelintii loo bixi doono 6da bisha wixii ka bilowda muddo 3 beriyana dadkii deegaanada deganaa in loo sheego in la dhigayo gogol nabadeed, dadku walaal noqonayo in loo sii sheego. Maanta 10aadna bisha 10-ka Janaayadana la dhigo gogashii bari 20 beri socon doonta. Waxaana filayaa ama Ilaahay ka baryayaa inay noqoto nabad qof walbaa meeshuu rabo uu degi karo.
Guud ahaan annagoo odayaashii iyo waxgaradkii gobolka Mudug inaan isla qaadano nabadaas gobolka Mudug waa ku faraxsanahay. Dadka insha Allahu tacaala idinkaga dambeyn doona dalka inaad uga tagtaan waxay ku wada noolaadaan. Gobolkan taariikho kala duwan iyo wuxuu soo maray wacyiyo kala duwan. Insha Allahu tacaala inaan u dhaqaaqano dhankii, maxaan idhahdaa, wanaagga, wada noolaanshaha iyo walaaltinimada. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ina siiyey dal wanaagsan oo runteen kulligan inaga badan.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Galkacyo.
Wasiirada amniga iyo maaliyadda Puntland ayaa gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, sida warbixinta inoogu faahfaahinayso wariyaheena Xabiibladan Cabdi Ibraahim.
Wafdigan oo ka yimi magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxaa hogaaminaya Cabdisamed Maxamed Galan, wasiirka amniga Puntland, Xasan Shire Cabdi, wasiirka maaliyadda, iyo taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland Yaasiin Cumar Dheere. Ujeedka safarka wafdigan oo ahaa kormeer ay ku sameyn doonaan maalmaha soo socda xerada tababarka ciidamada Puntland ee Xergoble ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey Cabdisamed Maxamed Galan, wasiirka amniga Puntland, oo warbaahinta kula hadlay Qardho.
Waxaanu ku sugannahay caasimadda gobolka Karkaar, magaalada Qardho, annagoo ka soo kicitinay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaanu ka koobnay wafdi uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda, qaybna uu ka ahaa taliyaha guud ee ciidamada Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, mas-uuliyiin kalena ay nagu weheliyeen. Waxaanu u nimi inaanu u kuurgallo xaaladda guud ee gobolka iyo caasimadda gobolka Karkaar ee Qardho. Waxaana muhiimadda ugu ballaaran safarka iyagu uu daaranaa inaanu booqanno xerada Xorgoble oo ay ku xaraysan yihiin ciidamo ka tirsan ciidamada daraawiishta oo in muddo ah uu tababar uga socday. Waxaanu rabnaa inaanu halkaa u kuurgallo tababaradii u socday meesha ay marayaan iyo xaaladda ay ku jiraan, kadibna aanu si guud gobolka xaaladiisa amni iyo xaaladiisa maamul intaba aanu u kuurgallo hadduu Ilaahaydmo. Marka ay noo dhammaato hawshaa iyo u kuurgelidaana, waxaanu dib ugu noqon doonaa hadduu Ilaahaymo caasimadda Puntland.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Guddiga gacanta ku haysa dhismaha masaajidka Nasrudiin ee magaalada Hargeysa ayaa shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkaasi, siduu warbixinta inoogu faahfaahinaya waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Guddiga gacanta ku haya dhismaha masaajidka Nasrudiin ee dhismihiisu ka socdo xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen inuu masaajidka dhismihiisu galay wejigii saddexaad, waxaanay sidoo kale ka warbixiyeen halka uu marayo masaajidku, iyaga oo baaq u diray dadka muxsiniinta ah ee jecel had iyo jeeraaleh inay ka qayb qaataan samafalka iyo dhismaha masaajidkani. Waxaanay sidoo oo kale u mahad celiyeen dadkii hore gacanta uga geystay dhismaha masaajidkani.
Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay imaamka masaajidkaasi Maxamed Axmed Aadam iyo sida oo kale Xamse Mustafe Cumar, waxaanay ka warbixiyeen dhismaha masaajidka Nasrudiin iyo halka uu marayo.
Ilaahay mahadii, waxaa maanta la shubayaa dabaqii labaad. Waxaan u ducaynaynaa walaalaha muslimiinta ee dadaalay ee ka soo qayb qaatay masaajidkaas. Shaqaalo badan baana ku jira run ahaantii si ay uga gaadhsiiyaan bisha Ramadaan. Hoostii istambarkii iyo rinjigiibaa ku jira ood wada arkaysaan. Wixii Ilaahay dartii loogu dhaqaaqaana sidaasunbay waxa weeyaan u sakhirmaan. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa inoo sakhiray. Waxaan u ducaynaynaa markaa dadka muslimiinta. Odayaasha ayaan ku soo dhoweyn doonaa.
Waxaynu hor taagannahay masaajidkii Nasruddiin ee xaafadda Daami. Bilowgu shalay buu ahaa, goortii bulshada aannu u soo bandhignay, goortii masaajidada aannu maraynay, goortii aannu muuqaallada markaa ka hadlaynay shalay bay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddii, maanta masaajidkii sidaa indhihiinna ku arkaysaan waxa uu marayaa heerarkii ugu dembeeyey. Kulankaa kulanka ku xigana waxaan rajaynayaa idamka Ilaahay inaad daawan doontaan isagoo lagu tukanayo oo la furayo oo bulshadii markaa loogu talagalay runtii ay ka faa'iidaysanayso. Waxaan maanta muuqaalkan u duubaynaa inaan u mahad celinno qof kasta oo masaajidkan wax ku darsaday, ha yaraato ama ha badnaato. Waxaan ugu dambayn doonayaa inaan sheego, masaajidkani waxa uu ka dhisan yahay xaafadda Daami. Waxa uu iftiin u yahay kumannaan dhallinyaro ah oo cibaado iyo aqoonba u soo doonan doona. Waxa uu masaajidkani markaa rug u yahay oo xarun bulsheedu u yahay xaafaddaa ballaadhan ee waxa weeyaan warkeeda aad haysaan. Ilaahay ha idinka abaalmariyo.
Sida oo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Jirde Siciid iyo Xildhibaan Faarax Ciise Ubaxle oo ka mid ah guddiga dhismaha masaajidkani gacanta ku haya.
Jidka dabaqii labaad baa maanta la shubayaa, hawshiisina way socotaa. Gudahana waxaa laga wadaa tambarkii iyo rinjigii iyo wixii baa laga wadaa, iyo nuuraddii iyo talbiistii baa laga wadaa. Marka waxaannu doonaynaa oo maanta kulankayageeni yahay inaannu u soo bandhigno dadkii khayrka jeclaa ee soo baxsaday tabarrucaadka masaajidka, inaan wixii adduunkii ay soo bixiyeen halka uu marayo iyo wixii lagu qabtay inaan u soo bandhigno. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa guddida oo qayb libaax ka qaadatay oo habeenii maalin u soo jeeda. Waxaan kaloon mahad gaara u jeedinayaa oon si aad iyo aad u qiimo badan ugu mahad celinaynaa warbaahinta kala duwan ee qaranka iyo barefadkaaba. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa TV-gan iminka wax naga duubaya oo si gaara masaajidka taaka taako ula socda, saacad saacad, xubin xubin u jooga, wax kastoo la qabanayana duubaya.
Hadalkii intii ugu waafig ahayd waa la yidhi. Waxaan ku darayaa oo keliya mahadnaq dadkii maryaha hore. Markii annagu aanu bilowna shaqadan, dad badan baa lahaa, "War hawaawi baa la kacdeenay, masaajidka intaa leeg baa dhammayn karaysaan?" Ilaahay baa noo sakhiray oo wataa Ilaahay noo sakhiray. Horta waxaanu mahadnaqaynaa rag iyo dumar, qof yar iyo qof weyn, cidan yaale ciddii masaajidkaa ka qayb qaadatay ee tabarucaad ka bixisay.
Qaar ka mid ah injineerada masaajidkani gacanta ku haya ee dhisaya ayaa iyana halkaasi ka hadlay, waxaanay u mahad celiyeen cid kasta oo hore gacan uga geysatay masaajidkan dhismihiisa. Sidoo kalena waxa ay baaq u direen cid kasta oo jecel inay haatan ka qayb qaadato.
Ilaahay wuxuu nagu asturay, uu nagu guuleeyey, uu nagu garaqabtay inaannu hawshaa masaajidka markuu gacanta noo soo gelay inaannu annaguna waajibkayaga ka gudanno oo aan dardar gelinno shaqadiioo si dardar leh aan u qabanno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta soo hadhayna in Ramadaan lagu tukado, inta ka horraysa aanu dhammayno.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddiga masaajidka iyo injineeradii ka qayb qaatay masaajidka dhismihiisa. Annaga shaqadeedu waxaa weeye masaajidkaasi u noqon lahaa masaajid qurux badan oo tayaysan. Shaqadan annagu waajibka naga saaray waa intaa weeye. Wixii kale maamulka wax iskale guddida iyo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Daawadayaal, warkii telefishinka SBC waa naga intaa. Intaynu dib u kulmayno, nabadino.